Waxaan idhi qabyaaladdu waa sun iyo waabay. War waa cudur aan dawaal ahayn, dhakhtarradu dabiibayn, boog dusha kaaga taal. Waan idiin dhameeyey. Makii Maxamed Siyaad Barre. Waxaan Maxamed Siyaad Barro jannada lagu fogeeyo, waan kuu warramayaa waayahay uuni dheh. War in caafimaadkaa dambayn cidima kuu sheegta, inaan dabadaa caana la dhamin cidima kuu sheegta, in dhashii Soomaaliyeed reefal ku cayaara cidima kuu sheegta, inuu ninba gobol goostay cidima kuu sheegta, inuu ninba caalan seexday cidima kuu sheegta, inuu madaxweynuhu 50 gaadhay cidima kuu sheegta. Nin walowba tuuladaadii 10 calan ka taag baan. Siintii waa iga su'aal adag. Dumarkii iyo carruurtana mase ciroolahan cadaawaha u gacan galay dalkiiba saldhigi waayo, war xagusaanku ugu maqan yahay. War dumarkii iyo carruurtan lala dhacay madaaficda u dalandoolay dal shisheeye, gaajadu u dheer tahay, ma dhashii Fircoonba wariyaa Banaadir iibsadoonu idinkala baadi doonaa baan idhi. Yaa Banaadir iibsadoonu idinkala baadi doonaa. Waxaan idinka sheekaynayaa tix yar oo aan Soomaalida ka tiriyey. Waxaan idhi dalkii wuxuu la ooyaa, wuxuu wayda la hayaa, la wisiisiyaaya, ilma uga da'aysa, cadawaa naxayniyo nacasaa naxayniyo saw cadaawa muu helin. War qurbaha markaan imid soo galooti baan ahay, waddankii markaan tegey war barakac baan ahay, war magacaan lahaan jirriya meeday muunadii. Waxaan idhi qabyaaladdu waa sun iyo waabay. War waa cudur aan dawaal ahayn, dhakhtarradu dabiibayn, boog dusha kaaga taal. Waan idiin dhameeyey. Makii Maxamed Siyaad Barre. Waxaan Maxamed Siyaad Barro jannada lagu fogeeyo, waan kuu warramayaa waayahay uuni dheh. War in caafimaadkaa dambayn cidima kuu sheegta, inaan dabadaa caana la dhamin cidima kuu sheegta, in dhashii Soomaaliyeed reefal ku cayaara cidima kuu sheegta, inuu ninba gobol goostay cidima kuu sheegta, inuu ninba caalan seexday cidima.